Aawe. Aawe.
Waa ciidan dowladeed, qaybtood waxa ay ku labisan yihiin dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sameynayaanna waa wax ka fog marka la fiiriyo sharciga askariga. Halkan waa goob dalxiis oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda. Waxaa si gaar ah halkan doonaya idinkula wadaago dhacdadan, halka sida gaarka ay uga dhacday, degmada ay ka tirsan tahay iyo goobta weliba, iyadoo ciidanka inta badan ay dhacdooyinka noocani oo kale ah ku sameeyaan dadka shacabka ah gudahooda, sidoo kalena iska duubaan TikTok iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhacdadan sida muuqata waxa ay ka dhacday meel dalxiis oo ay ku sugan yihiin boqolaal shacab oo isugu jira rag dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, oo iyagana hal goob ku wada sugan, ku wada damaashaadaya. Qaybtood laga yaabo inay lamaano yihiin oo ay halkaas u tageen inay wakhti ku soo qaataan, sidoo kalena jabibedelasho ay halkaasi u aadeen. Waxaa sidoo kale weheliya oo keligooda iyagu ma ahan, oo waxaa ku jira ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay shaqooyinkoodii inta ay ka tageen halkaasi ay tageen, laga yaabo in kuwa qaarkood ay shaqooyin halkaasi ku leeyihiin oo ay ku sugan yihiin. Laakiin maxaa dhacaya? Lama oga wiilka dharka shibilka ah wata inuu ciidan yahay iyo in kale, laakiin marka la fiiriyo muuqaalku waa muuqaal waa jiliin ah oo laba askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka kala tirsan ay inta badan garbaha ka socdaan, wiilkana uu dhexda ku jiro. Waxa uu wataa bakoorad, waxaase ciidanka iyo sidoo kale isagababa askariga rasaasi riday iyo isagaba ay hal meel wada aadinayaan oo ay markaasi jilayaan in xabad uu ridayo, laakiin waa bakoorad. Halka uu bakooradda ku tilmaamay ayuuna askariga xabadda u ridayaa. Laakiin maxaa dhacay? Askariga qoriga waxa uu u saarnaa baas, sidoo kalena markii uu riishadda qabtay waxaa sii soconaya rasaastii, iyada oo uu weliba qoriga afkiisa uu hoos soo aadiyey ilaa ay firir gaarto wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhexda ku jiray ee aan ilaa iyo hadda la aqoonsan inuu askari yahay iyo in kale. Sidoo kale waxaa isagana badbaaday isla askari kale oo dhanka garabka bidix ka socday wiilka dhallinyarada ah oo ka mid ahaa kuwa halkaasi ku sugnaa. Sidan oo kale ayay inta badan u dhacdaa dhacdooyinka noocani oo kale ah, oo ciidanku waxa ay qaybtood falalka noocaasi oo kale ah u duubaan aaladda ay inta badan bulshada isticmaalaan ee loo yaqaano TikToka, halka kuwa kalena si baashaal ah ay dhacdooyinkan u sameeyaan ama falalkan u sameeyaan. Qaybtood rag dhalinyaro ah oo ay saaxiibo yihiin oo ay isyaqaanaan oo aan ciidanka iskala tirsanayn ayaa halkaasi la aada oo ay wada tagaan, iyagoo weliba qoryaha loo dhiibo, sidoo kalena ay halkaas ama shacabka gudihiisa ay rasaas ku ridaan. Inta badan waa ay dhacday. Sidoo kale waxaa jira falalka noocani oo kale ah askar ku nafweysay, shacab ay xabadi ku dhacday oo geeriyooday, kuwa qaarkood u naafuwey oo xarumaha caafimaad jiifa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka ee deegaanada ay ciidamadan sidan ku sameynayaanna ilaa iyo hadda wax ay ka qabteen ma jirto. Ciidanku inay shacabku la damaashaadaan cid diideysaa ma jirto, laakiin in shacabkii gudihiisa ay rasaas ku dhex ridaan, sidoo kalena fal noocani ah kale ah ku dhex sameeyaan ayaa mid la yaab leh ah. Dhacdadan halka ay ka dhacday dadka qaar waxa ay sheegayaan inay tahay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegaya in goob si gaar ah halkaas ay ugu leeyihiin dadka shacabka ahna u tagaan ay dhacdadan ka dhacday.